Wax yaroo beetiriya waraystaaba. War soo dhawaada Ciise oo isku siina share gareeya. Horta bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin waan wada salaamay meel kastood joogtaan. Salaan gobeed oo Madiina Xasani, waan ku salaamay. Codkayga ma la maqlayaa? Inaad erii soo sheeg. Haa, hadday jirto un bes, kolley gadaal baa laga daawan. Hadduu cod jira iisoo sheeg. Cod muu jiraa? Cod muu jiraa? Just tell me. Haa, la iisoo qoro. Ya wacalaykum assalaam. Waa okay, coduu jiraa. Okay, good. Walaalayaal, horta saad ogsoon tihiinba, arrintii waxaana haysata weli ee Zaylac. Maanta ugu dambaysay waxaa la rabay inuu go'aan official ah uu soo baxo, gaar ahaan inuu Ciro uu sheego arrin official ah, arrin official ah inuu Ciro sheegaa la rabay. Waxaa jira, anu say tahaan idinku sheegaya, waxaa jira si fiican baan idinku sheegaya. Odayaasha horta nimankan xafladda watee Ciise ee buugga qabsa ee xafladda dhiganaya iyo ninkaasi Ciro way isqabsadeen, way isla kulmeen, wayna sheekaysteen. Mar kalena way isku fahmeen in xafladda la dhigto sida ugu qurux badan lagu dhigayo Somaliland, oo halkaa iyo halkaa conditions-yadiina la sheego. Been maaha, waa hadal runa weeyaan. Okay, bon, maanta officiellement inuu u sheegee, haddii dee iminka intaanan soo gelin uu dee la sheegin mooyaane, ilaa hadda weli waxaa lama hayo. Shirki kadibna waxba lama sheegin. Haddaba maxaa nii yaalla weeyaan? Haddaba maanta waxay taagan tahay mid xun. Horta tolkay baan la hadlaya, aan Ciisa la hadlaya. Horta markaan Ciise la hadlaya aan leeyahay, kama dhigno reer Jabuutinimadaydii iyo Ciise waa Jabuuti isagu. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Kama dhigna dad kalean durayaa, kama dhigna. May dad baa u haysta Ciisahoo laga hadlo iyo Ciisanimadoo laga hadlaayay waxay u haystaan in dadka kale la durayo. No, dadka kale ma durayo. Nebi Maxamed ba wuxuu odhan jiray Qurayshiisu wuu jeclaa Nebi Maxamed, dalkiisu wuu jeclaa Nebi Maxamed, dhulkiisa weliga kama haajireen buu yidhi. Adduunyada waxaan ugu jeclahay buu yidhi waa dalkiisa, calayhi salaatu wassalaam. Aniguna saas leeg, adduunyada waxaan u jeclahay dalkayga, kama haajireen haddaan cadaalad lahaa. Adduunyadana waxaan u jeclahay dadkayga, laakiin wixii cadaalad darri samaynaya waan qabanaya. Ismaaciil Cumar Geelle habeen iyo dharaar baan halkan ku haysanaa cadaalad darri. Inta minister ee shaashadda lasoo dhigo ee laga hadlo waa wada niman Ciisaa weeyaan. Hadduu Ilyaas Muuse Dawaale yahay, hadduu Cusmaan Biiq yahay, hadduu Milada aabihii yahay, hadduu Maxamed Jaamac yahay, hadduu kii aabihii yahay, tulmood waa wada Ciise wey. Waan isku raacsannahay. Waxa reer Jabuuti aanu ka debaatayno, aanu ka hadalnaay waxaa weeye cadaalad darridan iyo dulmigan hala joojiyo wey. Qadiyadaasi waa qadiyad siyaasada weeyaan oo ummad bila'aadana maslaxadooda lagu raadinayo weeyaan. Good. Haddaba arrinku hadduu sidaa yahay oo siyaasad yahay, waad isku raacnay, qaadani maynaan odhannay wixii dadka reer Jabuuti u cuntamin ee gardarrada ee muwaadiniinta gardarrada lagu samaynayo ee bila'aadanka xaqooga la dulaya qaadan maynaan odhanay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, goormaan cadaaladnu ka talinaa? Goormaanaanu daacadnimadana ku hadalnaa? Okay, Ciise reer la yidhaahdo ayaa buug iyo UNESCOga soo ogolaatay. Maxaa la ogolaanayaa? Ma dowlad baa la ictiraafay? Ma waxaa la yidhi ogaaska Ciisaha maaragtay meelaha laga maaragtay ha noqdo madaxweynaha dal? May, buug baa lasoo ictiraafay in uu dhaxalgal noqdo, inuu dhaxalgal noqdo ayuu dhaxalgal u noqonaya adduunka. Dasit qolaa tiri waan damaashaadeenna. Damaashaadkii baa la yidhi ma damaashaadi kartaan bay dad idhaahdeen.
Waanoo yidhaahda siyaaraan dhiganaynaa, kaba soo qaad buug gabadhaaf, siyaaraan ku dhiganaynaa Sheekh Ciise Saylac, oo la yidhahdo Saylac siyaaro kuma dhiganaysaan. Haddaba Ilaahay baan idinku dhaarshay, cadaalad baan u diriraynaayo, Ismaaciil Cumar baanu ka soo horjeednaayo, macaarid baanu nahoo, daacad baan u soconnaa, iyo cadaalad darridan lagu samaynayo tolka inaad ka hadashin miyaanan ahayn? Good. Waxaa la yidhi kuma dhigan kartaan. Buuq iyo qaylaa ka yimid baraha bulshada, waad u joogtiin waxaa ka dhacaya. Reere qaari waxay isku raaceen, koogoga ugu weyn, koogoga ugu yar, ilaa islaam, ilaa mid kaste, mid kaste, mid kaste inuu arrinkaa uu meel ka soo wada joosto. Kuwii annaga aanu dal wada wadaagayneen walaalo ahayn kama hayna ilaa hadda maanta openly inay soo galaan, ay baraha bulshada soo galaan, kuwaan isla soo kornay ay yidhaahdaan: "Waryaada, Nebi salli caleh, dadkan waa dad walaalaheena, annagoo hebel hebel hebela, annagoo minister hebel hebel hebela, annagoo directeur hebel hebel hebela, annagoo maxay ahaydeenay oday dhaqameed hebel hebela oo reer Jabuutiya oo dadkaas aan bareed raba, waxaan leenahay ummadda biniaadanka nin cayda iyo aflagaadada ka daaya." Ma no hayno. Waxaanay dhiganayaanna way dhiganayaan, ma no hayno. Haddaba waxaa weeye, cadaalad darrida marka dadkaaga laga galaya looma hadlo miya? May waa qabiiliyo, may waa qabyaalado, maxay ahaydeenay, may Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyo, may warani waxa ka dambeeya waxba igama gelin aniga, j'en ai rien à foutre. Sixième mandatgii baa lagu, sixième mandatgii baana lagu dhaafinayaa. Orodoo sixième mandatga dhacsade. Maxaa keenay sixième mandatgii kan? Maxaa isu keenay? Maxaa isu keenay? Sixième mandat baan dhacsanaynaa bay kuleeyihin. Sixième mandat maxaad ka dhacsanaysaa? Sixième mandat oo dheera, Fuad Yuusuf Cali baa xabsi ku jiro, soo saari kari laadihiin. Dheera sixième mandat maxay ahayd inay oo loo mudaharaadi waayo? Mise jeer baa Fuad Yuusuf Cali loo mudaharaaday? Loo mudaharaaday. War xaqiiq isku sheegnaan rabnaa dee. May wallahi waana la jeedinayaayo, raggiyo maxayo aari niman bada way u tuumba raaceeno. Maxaa la tuumba raacayaayo? Maxaa la raacayaa? Maxaa la raacaya? Ma fashilaadeennaad rabnaa inaan ka sheekaysano? Fashilaadeenna ayaan rabnaa tiin inaan ka sheekayno miya? Maxay weeye? Waana la dhaafinaya, sixième mandat baana lagu dhaafinaya. Maxaad qaban kartaa? Sixième mandat baa tire, dixième mandat baa soo galo, cinquième-kii ogaaska muu joogin Jabuuti, oo quatrième mandatga ogaaska Jabuuti muu joogin, oo madaragtay troisième mandatga ogaaska Jabuuti muu joogine. Maxaad u dhacsan weyday? Intaaba xaaraan bay wada ahaayeen mise te maanta unba xaaraana? May, waxa weeyaan Ciise waan ka dhasho, waxba ima odhanayaan tolkay kolleyba koray hoos, laakiin dadka kalean iska gadiyo oon odhanayaa inaadeer anigu maaragtay dad nin fiican weeyaan. Haddaba cadaaladdu sidaa maaha. Cadaaladdu way qadhaadhahay inaadeer, ninkaad rabtid ahaw, cadaaladdu way qadhaadhahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Ciise ah. Waxaad uga soo horjeesatay adiga iyo niman reere aba kala aba, waxaad uga soo horjeesateen xaqdarri. Adiga Ciise ah iyo ninka kale ee Isaaq iyo ninka Canfareed iyo ninka Samaroon, Ismaaciil Cumar Geelle waxaad ugaga soo horjeesateen cadaalad darri. Qabyaalad maaha. Maanta maxaa looga soo horjeesan leeyahay arrinkan cadaalad darrida ay ka socotay Ciisaha cadaalad darri lagu samaynayo? Maxaa meel midaata looga soo wada jeesan lahay? Waxaanan dhowr ahayn. Shalay toolaan soo galo Cumar Zoora baan u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinaya because dad badan maaha waxaa geste-gaa sameeyey. Waxaan u mahad celinayey Cabdirasaaq Banduuq because dad badan maaha waxa geste-gaa sameeyey. Laakiin dad kale maanta haddii waxaa lagu samayn lahaa, ummad qoomiyado kale haddii waxaa lagu samayn lahaa, kuwa ugu horreeyay soo geliyeen ayaan ahaan lahayn, because waan xil saarnaa. Waxaan odhanaa: "Waryaa, qabyaalad bay dadkan u arkayaan hadhow toole ee adigu ka hadal." Waan soo galnaa oo ka hadalnaa. Annaga markaa dareenka dadka kale nalama leh, nalama dareemayaan inay annaka noo soo galaan ay yidhahdaan: "Wardee waa sidan, waa cadaalad darri." Billah calaykum, ma jirto. Haddaba waxaa weeye, Ciisow, isku tasho. Haddaba anu runtaan idiin sheegaya, isku tasho, isku tasho. Maanta waxay ahayd officially inuu u sheego Ciro, inuu soo galo Ciro, uu idhaahdo cérémonie-gaabaa ka dhacaya xagga iyo xagga iyo xagga. Muu odhan. Wuxuuna u odhan laayahay qadiyado kalaa ku weyno. Waxaa iga go'day Dhulbahantihiiba halkan igaga shidaya. Ma rabo iminkana inay madaragtay ka dilaacdo Borama, problemyo khayrka caynkaasay haysta. Maxay anigu ma hadlaya, laakiin Ciiso iska dhigto, idinku wato tiin. Lama rabo wax shaac iyaku ay ka sheegaan, waxaa la raba. Laakiin hadda anaa daacad Ilaahayna niigu haya, isagu u ogolaaday Ciro, uuna ogol yahay.
Waana lagala hadlay ogaasyada iyo dadka. Haddaba maxaad sugaysaan? Galadee, gala, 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 xalfadiinna dhigta, gala, gala, gawaarida lowga ka saara, gala oo meeshiina taga oo wixiina samaysta. Official asugin, khalaas, asugin, gal meeshaada. Zaylac ma leedahay? Markaagii horeba qalad baad uga sugaysay qof wax. Dowlad iyo ixtiraam bay ahayd inaan lagu ixtiraamo, aad ixtiraamtid. Intaasoo dhanna waad xeerisay intaad xeerin kartid. Gal baan idin yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu waxay raacsan yihiin dadkan bay raacsan yihiin. Runtaanaan isku sheegana, waxba yaana la gaban. Ismaaciil baa ka soo horjeeda? I don't think so. Kama soo horjeedi karo isaga, cabsi baa ku jirtaba. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa cabsi baa ku jirta maanto. Waxay cabsi ugu jirtaa, I don't know, ma Faysal Cali Waraabuu rumoodoo leh halkan baan ka furaynaa jabhad, ma jabhad baan ka furaynaa buu rumooday. Haddii kalena dee nimankii waxay Somaliland waxay ka rabtaa wax weyna. Anyway, shalay maaha, daraad buu Ismaaciil Cumar Geelle halkan ku dabaaldegayay, wuu dabaaldegayey Soomaaliya, uu tusayey, uu shirkii Carta sameeyey. Waxaa dhici karta inuu madaragtay la suginde. Haddaba Ismaaciil waa kaa warkiisa u caddeeyey. Dagaal buu dadkaa kula jiray, iyakoo jooga oo shantooda indhahooga u jooga ayuu nin keensaday, uu halkaa ku baashaalayey, uu halkaa wuxuu raba ku samaynayay. Haddaba Ciisoo, meeshanaad u socotid hadday Zaylac tahay ood Zaylac adigu leedahay, war nin kastoo Ciise oo de adaaba haddii tolo, war de maran baa nala geliyeyba, annagiiba haddii tolo maran nala geliyey. Soo waxaad garateen maaha? Cabaadka joojiya, Ilaahay iyo ummaddiisa haddaad taqaanaani. War nin kastoo meeshaad ka joogtid ka tag oo xafladaada dhigo. Reer Jabuutina waxaan rabaa inaan idhaahdo, ogaaskaa la rabaa in madaragtee qiil loo raadiyo ogaaska. Ogaaska arrinta Jabuuti, arrimo uu Jabuuti leeyahay ogaaska maxaa galay? Waayaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaan. Ogaaskanaad ka leedihiini Jabuuti maxaad uga hadli laadahay? Ogaaska aqal Jabuuti ku haysan ma? Goormuu Ciisahan fayow yahay? Goormuu waalan yahay? Horta Ciisahan ma dad walwaalan baa? War ogaaskiinan aad leedihiin Ismaaciil muu la hadlaa? Intiinan Ciise intaad isku tagtay horta Jabuuti aqal maad uga dhisteen? Ta labaadi, Jabuuti ogaaskaygu muu ka hadlaa markaad leedihiin, idinku maxaad uga hadli weydeen Cabdikariim Aadan Sheer ood ugu bannaan bixi laadihiin? Idinku maxaad uga hadli weydeen Fuwaad Yuusuf Cali oo meesha ku dhex jira? Waa kuwan ilmaadaradii barjeenaya faraxsan. Sawka Fuwaad Yuusuf, sawka maad aragtay ee Cabdikariim Aadan Sheer reer Jabuuti halkan wada joogaan ee daawanayaan. Ogaas Etoobiya ka yimid oo iska socdo keligiiyo martiya ayaad rabtiin inuu yidhahdo soo sii daaya. Maxaa isbedelaya? Kuwii ka awood weynaa, ehelkii, qaraabadii, dadkii hoosta joogay oo dhan ayaaba waxba odhanaynay oo basaska buuxinaya oo gaadhiyadii UMP da ku dhex jira oo Ismaaciil noolooda ku haya. War miyaanan Ilaahay ka cabsanayn? Ittaqullah. Ogaaska waxaan kala hadli karnaa arrin Etoobiya ka dhacday, haa, because ogaaska waa laga waraystaa arrimaha Etoobiya. Galbeed seebay ku dhacday haddaad tirahdid, because garteeduu ku jiraa, maareynteeduu ku jiraa, siyaasaddeeda wax laga weydiiyaa. Galbeed maxaa sida iyo sida ugu dhacday waa wax la weydiin karo, laakiin Jabuuti baa ogaaskii maanta wax laga weydiinaya. Jabuuti ayaa ogaaskii. War nimanka waxaan sheegayaa macaaridka ilaa ee maad aragtay ay halkan soo galay annaga munaafiqnimada noo wada. Waryaada run ma is dhegaysano. Anu ma yihiin nin maad aragtay, waad iswada garanaysiin kuwa Kanada jooga iyo kuwa maad aragtay Jabuuti jooga iyo kuwa maad aragtay qurbaha jooga eenan ee maad aragtay ka soo jeeda reerkaa Samaro. Warkiina caddeeya dee. Maxaad ugu warwareegaysiin siisiya mondaaya waxaas? Siisiya mondaga saad ugu qaylinaysiin, siisiya mondaga ma dhacayaa leedihiin. Dee u sameeya loogoyo, ka hadlo, yidhaahda Zaylacna uu dhacaya. Maxay tahay cadaaladdan aad Jabuuti ka rabtaan? Maxay tahay maad aragtay gardaradan iyo maxay ahayd niman dhulkoogii degan lagu leeyahay xaflad kuma dhigan kartaan ood ka aamusan tihiin? Markaasaa leedahay halgan baan wada galaynaa. Halgankee wada galaynaa? Arar wejiyo badan baa daadan raba meeshan. Ciisahanaad waalaysaan annagu ma yihi. Ciisahani daacadda annagu ma nihin. Waan naqaanaa meeshaan dhulka dhigayno, waan naqaanaa markasaan u dagaalamayno, halkan ka dagaalamayno, waxaan u dagaalamayno iyo waxay munaafiqnimo ku hoos jirto waan naqaanaa.